Noloshuna heshiiska ayay ku qurux badan tahay.
Fiiri, mida ku sheega aniga. Ani wallahi bilaatala ani mustaqbalkayga inuu iyo burburo horta waa aada ugu xumahay. Hadda haddii kadib nin cusub baro xanuun waaye, laakiin dhegeysa mida ku sheega. Mida aan ku sheega waxay tahay, walaalow, waxaan dhahaa ani wallahi bilaa waxaa jeclaa ninkayga oo aan Yurub ku guursan doono inaan ilmo u dhalo, isku waarno, saasaa jeclaa, ma fahante? Ma jecleen inaan tala tagtagno, nin xun igu noqdo ma jecleen. Haa, marka laakiin way dhacday, dhib male. Ya. Laakiin way dhacda, dhib ma lahan.
No problem, waxaas dhibaato ma jirto. Waa nooshahay, waa noolahay. Hal wadan baa wada joognaa, dhib ma jiro, buuq ma jiro. Ma fahanti?
Haddaaba niyadda iga dilay rasto, kuma rabin.
See niyadda kaaga dilay? Ma kaa dilan niyadda.
Waa iga disho, maxaa idhahda ma taqaanaa?
Ah.
Yaa rasta xabiibi, maxaa idhahda ma taqaanaa? Kuma rabin.
Maxaa tiri? Iigu soo celi, iigu soo celi, maxaa dhahday?
Xabiibi yaa ku dhahdee, maxaa?
Haye.
Yaa. Maku dhihi kari miya?
Waa gartay. Mayda, caadi waaye, haye.
Soo jecelkeyga ma tiid, saaxiibtay hore ma tiid, waa ku dhihi karaa. No problem.
Ee ninka hadda aa shukaansanaysa hadduu ku maqlo ka waran? Ilow nin baa hadda shukaansataa, soo ma?
Ya.
Soo kaama xumaanayo?
Ninta hadda shukaansaday igama xumaan kare, mii qabtaa baa leeyahay, dee madaa maxaq baa xor baa ahaa leeyahay.
Adkaatay, haye.
Rasta, no abuse, ani nin abuse mata yeelayo, maxaa Xaqamuu ku leeyahay ani mata tal rasto, ani hal nin ma shukaansadano hadda.
Haye.
Niman badanaa ista tee soo wacwaco, midtaa rabaa iskala hadla, hal nin mala hadlo.
Haye, niman badan ba hadda la hadashaa.
Haa walaahi bilaa, Snap way iisoo wacaan, TikTok way soo dalaan, waa istalaa hadlaa. Marka hal nin oo hadda aan jeclahay ma jirto no, oo ama aan ilaalinayo dee xor baan u ah dee, ma anaa ahayn nolosheeda, waayo ima qabiyo, ma ii amri kariyo. Xor baa waa nin xaawla hadashay ima dhihi kariyo ninaan shukaansaday. Maxaa ka hadlaysaa baa lee, bax baaba leeyahay, afaarahaas hadoo ii bilaabo. Haddoo i qabo xataa ma jecli amar amar, ani ninay amraa ma jeclihi. Qofta xorriyad baa la siiyaa oo lagu kalsoonaadaa ma. Adigana dee weli waa ku jeclaa soo maanaane, jeceltii rajadii walaahi ilaa hadda waa xanaaqsaneed bay furiinta ma dhicina umalaynaa walaa.
Ee hadda 100 nin baaba la sheekeysanaysaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga fiiri, qof caadiya ma tahay horta? Caadi ma jira? Fiiri, ani hadda meelahan kaaga tashado ma aqaan, ma dhanka fiyoobaanta mase dhanka waalida?
Yaa xabiibi. Maxaa?
Waaba mararka qaar waa yaaba moogta, waa iska kaa fiiriya, waxaan is dhahaa gabadha maxaa ka qaldan? Because adiga fiiri, adoo nin ku qabo aa is leedahay rashka ku xumay, aa niman iskala sheekeysanaysa moogta. Hadda fiiri, waxa hal su'aalaa ku weydiiyey, waxa ku dhahay walaa hadda ninkaaga armu ku maqlaa adoo xabiibi ile ninka hadda aa la sheekaysto, ilo waxaa tiri nin boqolaal baa la sheekaysta, maxaa iga galay baad leedahay adiga? Fiiri.
Ani adaa ku anaa ku jeclahay.
nin Aniga ay jecesha miya?
Hadda nintaas adaa ku jeclahay ya.
Sax, waa gartay.
Marka aniga anaa shiiq inaan weydiino waa shiiqoo waa xanaaqsanay baa leedahay. Habeentii ma xanaaqsanayn oo dalaaqada arrideed.
Haye.
Mar waxaa laga yaabaaba inayna ansaxminba dalaaqada, waayo waa xanaaqsaneed maano, anna waa ta naxay. Ma laga yaabo Ilaahay naxariistiisa dalaaqadeena inay noo taalabo?
Sax.
Ya.
Shiikh miyaa marka rabtaa inaad soo weydiiso?
Shiiqaa weydiinaynaa dee, ama haddii tale ya.
Sax.
Maxaa dee?
Shiikhu hadduu dhaho ka waran, lacalla ilo wuxuu dhihi karaa, fiiri, ama waa sax ama waa qalad buu dhihi karaa, moogti?
Sax.
Lacalla hadduu dhaho way dhacday, maxaa samaynaya?
Dhib ma laha. Adi maxaa sameynaya?
Hadduu dhaho ma dhicinna, maxaa samaynaya?
Reer TikTok eeye ii soo diri waan, waayo waxay taagiin ballanta ma laysku ogeyn inaan inta shutaansato ee ballanta waxaa laysku ogaa inaan xaqaada kula doono lacagtaada, waayo hadaayo markaa meherta taala hadle waa ku siina ay tirta soo degay ugu dhahan tuura ku dhahan naagtaan.
Reer tamati hadda dhibtaan rasto adaa isku teenta, hadda wayna tala ilaalinoobaan, adaa isku teena dhibtaan, isma qabtiina tala soo degeen dhowaan, waxaa isku sheegaysiin meertaada ku siinaa meelo kuu dhigaa ku yiri bas tasoo degay dhowaan. Hadda eeyo iisoo diroon iyo baradho iyo calanta dumarland hoos u dhiga ay yeerayso, ma fahan? Ya.
Sax.
Marka dadkan waxay arteen inay isu teen baxday oo ilaa hadda aan isla sheekaysanay arteen mogta, way yaabayiin, waxay leeyihiin meher leeba naagtaan ninta ugu tagtay inay la hadasho ee ka heshiiyaan uu sii doonay, maxaa wartaan tala isku sii daraya? Way yaabayiin dadki, waa xanaaqeen.
Sax. Waa garta.
Ya, maya, reerto martii isdejiya, waa soo degana. Ani wiilkan walaaltee wax yar waa isku nafiseenaa. Reerto marti fiiri, ani habeen dhaweed bartintaa ku ooyay, haddaaya xataa waa ooyay mar ase xataa inuu ooyaa laga yaabaa, ma fahanti? Indhihiisa tiduud waa qof oo murmurgooda u eg yahay. Marta reerto marta xoogaa waa isku nafiseynaa noo naga qalayan oo naga dhacano. Meertana wuu isiinaa ninta wiilkan, laakiin waa isku nafiseynaa. Haddaa is nafisino asoo habiyo isla seexana, anaanoo habiya seexana. Intaasna muhiimay noo taha, ma fahanti? Asnaa iska nafisa, anna waa nafisaa. Hadda waa ogaa ma is qabno, laakiin dee isulma joogno, anaga ma isla joogno, waa maya. Martaas haddaa rabtiin naga xanaaqa, eeyo noo soo dirdira, laakiin hadda hadal leeba taagan tahayba, waa islaali dhownaale. Maxaa way problem? Dad isqaba camal haddaa u dhaqmayna oo shishuminayna, martaas eeyo noo soo dira. Laakiin hadda waa hadal caadi, waa ninku furo, waa istala sheekaysan kartaa, wax weyn maaha. Adduunyadu waa tado, waa wareegto. Cuddada 2 bilooda iga hartay aan nin mehersadaa ku filan, kadibna aan usoo noqdo ninkeedi rasta waa jeclahay nintaas xataa ifur aan ku dhaho halka habeenbu, martaas inta aan dhuunta ka qabto, waryahay ifur, boolis u teena marta ifur. Ya, horta saas waaye. Ya, way problem, laakiin nin waxay guursadaa maa waayaa rastow, way dhegeysana waa nimantii inaxaas ya. Xataa waxaada waa la qarsadaa maanta sirtaada.
Aye.
Way dhegeysana waa soo maa. Ya. Ya.
Ummadda laakiin fiiri, hal su'aal baa ku weydiinaya. Hadda fiiri, haddii wax walbo kugu dhaca iyo nolol kasta aad damacsan tahay iyo wax walbo qalbigaaga ku jira, haddii aad adkaysato oo aad qarsato, see dareemaysaa?
Walaahi farxad.
Farxad baad dareemaysaa. Murug iyo dhib iyo wax walbo kusoo gaara, dhaawac kastoo kusoo gaara, haddaa qalbigaaga aad ku adkaysato, aa xamisho, maxaad dareemaysaa?
Farxad aad u weyn baa dareemayaa.
Ha, like fiiri de hadda waxyaabo badan oo qalbigaaga ku jiray baa banaanka keentay, moogtahay? Oo hadda tusaale de waxaad taagan tahay hadda kuwa hadday maqlaan xataa armay dee ma garanaysaa ila macaamili waayan. So fiiri, waxaa kasii qurux badan wixii inaad qabsatid oo qalbiga aad ku haysatid oo aadan cidna la share garayn, fahmaysaa? Qof aad jeceshahay mooyaane ya tusaale.
Adaa Hadda fiiri, hadal dhammaantiis adduunyadu waa wareegta, adiga waa ogtaa.
Haye.
Hadda fiir, shala Boosaasaa joogta, maantana Germany ku nooshaa. Adduunyadii waqtigii waa soconayaa rasta. Adi hadda Ilaahay tabaqee, Ilaahay tabaq, xataa qalbigaa damac yar ma iigu jiraa? Ilaahay tabaq, dagaalka uqdada iska ilow, xanaaqa ii qabta iska ilow, xanaaqa iyo wixii uqiima istala. Laata hadda naaw naaw jeclaaleed, maadaama fiiri, marna waa isku xumaan jirna, marna dad isku wanaagsanaa naqan jirna. Waa ogtaa romantic isku naftirkayga romantic ku ahaa, muhiimaa kusii jira. Martii waxaas la soo adoo wanaagti dambe fiirinayo, yacni jeceelti dambe jeceel fiiri indhegeyso, jeceelka naga soo dhexeeya iyo romantic iyo habhabta iyo rasto rasto xabiibaha xabiibti iyo laabta istilinayna, adoo soo xasuusanayo qalbigaada wax yaroo jeceel ama wax yaroo naxariis ma iigu jiraa? Ilaahay adoo tabaqaa, qofna waa lagu duubay, waxaa tabaqin qalbigaada.
Bay aniga fiiri, laakiin Hal mid baan su-aashaada kaaga jawaabaya.
Aniga ku qasbaya.
Midda waa kaaga jawaabaya si daacada, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa, maadaama hadda aan isla joogno, wada hadlayno, in mataqaanaa yacni qofka aniga ahay, shakhsiyadeyda, waxaan gudo, waxaan gooyo, Qaabkan kula macaamili jiray iyo sida saxda ah oo adiga aan mataqaanaa markii aan xanaaqo iska daa. Qaabka quruxda badan adiga kula dhaqmi jiray iyo sida sharafta leh mar walba aan kuu soo dhaweyn jiray, aan kuu kaxayn jiray, waxaasoo dhan inaad ii sheegtaa rabaa.
Ya.
Wallahi markaa waa kuu jawaabaya.
Jaceyl baa isii jirtay, si naxariis laa laabta ii dili jirtay. Oo aniga xataa maaragtay jaceyl iyo waa sababtaa taaga harloo kuu daba socda adoo i furay, ma fahamtay? Marka saas waa nin fiicana ahayd oo romantic ahoo jaceyl isiiyo, ii naxariisto oo maqaayado idee, casho idee, guriga xataa cunto ah badana iga siinin. Soo adigoo kale maba u malaynaya inaa helaayo jah. Haye, waa taaga jawaaba qalbi ya. Walaa waa taaga jawaaba xubbi, ma fahamto?